العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آداب الجمعة, maalinta jimcada ay tahay aadaabta layska rabo. Iclam, ogow, ana aljumcata ciidu lmu'miniina, maalinta jimcada ay tahay mu'miniinta ciidooda waaye. Wa huwa maalintaas yowmun maalin waaye shariifun sharaf leh, qad khasa allaahu ilaahay oo ugu gaar yeelay tacaalaa sarreeyayey bihi jumcahaba haadihi lumma, ummaddana loo gaar yeelay, ayagaa loo sameeyey maalin lagu magacaabo maalin jumca ah. Marka maalintaasayto oo jumcada ay tahay maalin sharaf leh waaye. Wa fiihi waxaa ku sugan saacatun, saacadaa ku dhex jirta, mubhamatun oo qarsoon, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, ma waafaqo addoon oo muslim ah saacaddaas oo qarsoon, yas'alullaaha tacaala, ilaahay oo weydiisto, fiihaa saacaddaas, xaajatan dan uu lahaa ou ilaahay weydiisto, ilaa mooye acdaahu llaahu, acdaahu waa siinayaa ilaahay, iyaahaa ayadu oo dantaas ou ilaahay weydiistay ilaahay waa siinayaa. Fastacidda, u darbo qofka caqliga lahow, lahaa jimcada u darbo adaad caaqil tahay. Oo goormaan u darbadaa? Yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ay tahay u diyaargaroow, ilaa jumcaad u socotaa. Maxaan sameeyaa? Bitandiifi thiyaabi, maradaada dhaq oo wasaqda ka bixi. Wa bikahrati tasbiixi, waxaa kalaad ugu darbataa tasbiix badan akhri, waalistikfaari, dembi dhaaf warso ilaahay, cashiyata alkhamiisi, galabta khamiista ay tahay istikfaar badan aqri, tasbiix badan akhri oo nadiif iska dhig. Fa innahaa ayadu saacatun waa saacad tuwaasii u dhigmata filfadli fadliga saacata yowmi aljumuca, habeenka khamiista galabteeda, maqribkeeda iyo cishaheeda oo jumac soo geli rabta, saa u diyaar garoobo, fadli badanay leedahay oo u dhiganta jimcaha oo kale. Jaa'a fii haamishin qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen inna lilaahi, ilaahay tacaalaa sarreeyaye, fadlan dheeraad addoommadiisa ayuu siinayaa, siwaa arsaaqu alcibaadi, arsaaqda addoommada ay cuntadoodii waxay cunayaan aan ku jirin, fadli ayaa ilaahay uu bixinayaa habeenka galabtaas. Laa yucdaa min dalika alfadl, fadligaa lama siiyo, ilaa man sa'ala, qofkii tuuga ilaahay mooye, cashiyata alkhamiisi waaljumca, khamiista galabteeda oo jumcaha soo gelayso saacadaa ku jirta nafteeda oo u dhiganta saacadda maalinta jimcada la geliyey. Laakiin tan hadda waaba tilmaaman tahayoo oo waxaa lagu tilmaamay saacaddii yaab laguu sheego waayaa. Saa ugu darbatid marka in ilaahay aa u tuugtid. Wanwi niyeyso sawma yowmi aljumucati, maalinta jimcaha inaad soontid, laakiin hase ahaatee maca sabti, adigoo oo sabtina ku daraysid, ow amase maca alkhamiisi, ama khamiis soonka bilow, jimcana ku dar. Labadaa arrimoodba waa samayn karaysaa, way bannaan tahay. Id fii ifraadihaa, id cillad ayaa jirto, fii ifraadihaa maalinta jimcaha keliyoo la soomo nahyun, waa la reebay, waa la diiday, nabigaa diiday calayhi salaatu wassalaam maalinta jumcada keligeed inaad soontid. Haddii jimca soon aad rabtid inaad soontid, khamiis ka bilow, jimcana soon, amase jimca soon, sabtina ku dar. Fa idaa talaca calayka asubxu, haddii fijirka subaxda maalinta jimceed ay ku dhalato, fakhtasil, qabayso, fa inna gusla yowmi aljumucati, maalinta jimcadoo la qabaysto, waajibun calaa kulli muxtalimin, Mid kastoo qaangaaray waajib ay ku tahay. Kelimadan waajiba fuqahaada macaani badan ay leedahay ayada. Waajibka oo haddii dhaaftid lagu ciqaabayo iyo waajibkan hadda micnaheed ma aha maalinta jimcaha qofka aan qabaysanin waajibow ka tagay oo ciqaabow mutaysanaa ma aha, laakiin darajada qabeeska ayaa culimmadii ay yidhaahdeen waajibtan waxaa laga wadaa mu'akadun, qabees oo la edkeeyey waaye oo lagaa rabo, ilaa ummadiyaa meelay iskugu imaanayaan. Maadaama la iskugu imaanayo, bani aadanka korkiisa udugaa ka soo go'aayo. Maadaama udug ka soo go'aayo, hadduu qabaysto waxaa laga yaabaa udugaas inuusan jirino oo markaasoo oo carfaayo inuu masjidka yimaado. Marka waajibkii oo laysku ciqaabayo ma aha. Calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaaray. Ey waajibkanayto waxaa laga wadaa haabitun, qabees sugnaada waayo, mu'akadun, la edkeeyey. Waxaa soo arooray wa bi haada yatimu aadaabu listiqbaali. Waxaa meesha taam noqonaya istiqbaalkii jimcaha aad qaabilaysay. Haddii qofka uu qabaysto, xasuus uu xasuusan yahay maalinta maalin jimce waaye, qabeeskeeda haabit waaye oo sugnaaday layska rabo. Hadda qabeeska tabcan waa qaybsan yahay: qabees oo waajib ah haddii adiga janaaba kugu dhaco, ama haddii oo biyihii ay baxaan, ama haddii cawradii meeshii cawradii kale ay gasho biyo bayowsan bixin. Qabeesyaalkaas dhan waajib waaye hadduu geeriyoodo qofka. Laakiin tan waajib ma aha oo lagu ciqaabayo, laakiin waa sunna mu'akada, ajar beedanay leedahay. Qofka sidaa yeelana wayakhruju, waxa uu ka soo baxayaa can zumrati alghaafiliina, kuwa oo ghaafiliinta oo hilmaansan, alladiina duulkii idaa asbaxuu, hadday waaga bariistaanba, qaaluu dhahayaan: maa haada alyowm? Maanta maxaa waaye? Maanta maxaa waaye? Arbac miya? Isniin miya? Ghaafiliina la yidhahdaa kuwaas. Maxaa yeele waxba ma ogabe. Jimca waxaa lanoogu jideeyey inaad ahaatid qof xisaabanaya maalintee waay maalintii ciidaada, goormay ku beegan tahay, saacatul ijaaba inteed ka heshaa, Rabbi ducadaada inuu kaa aqbalo. Qof soo jeedo oo haafil aan ahayn inaad ahaatid ayaa lagaa rabaa. Marmar waxaad arkaysaa qofku dhahaya jumcaan u malaynayo, geermaa la joogaa, bacdi axad waay, jumcaan u malaynayo oo kule. Haafil waay, waxba lamala socdo. Marka haddii qofka uu qabaysto jimca kasta oo u arko sunna mu'akada inay tahay, waxaa laga saarayaa ghaafiliinta, liiskooda ma soo gelaayo, waa laga bixinaa. Uma bacdi tazayan, isqurxi, bithiyaabi albiidi, dharka cad isku qurxi. Khamiis cad qaado ama shaati cad qaado midibkan, fa innahaa, dharkan cad, axabbu thiyaabi ila Allaahi, dharka Ilaahay xaggiisa looga jeceyl badan yahay waaye, tacaalaa sarreeyey. Dharka cad waxyaaba gaaruu leeyahay. Hadda waxaa waaye cilmiga casriga magaaladan hadda Soomaaliya camal oo ay marayso khatul istiwaa, kuleelkii zaa'id waaye. Waxaa u fiican Soomaaliya dharka cad inay qaataan. Sababta waxa waaye qoraxda iftiinkeeda markay soo dayso, dharka cad hadduu ku dhaco iftiinkaas korkaaga ma gelayo, waa noqaa. Laakiin dharka hadduu madow yahay korkaaduu gelaa. Saa daraaddeed haamanka waxaa la yidhi wax cad hala mariyo, biyaha ma kullaanayo, ilaa ashicadiyaan gelaynin waay micnaha. Dharka cad marka aaduu u fiican yahay oo khaasa hadda gabdhaha badi indha shareeray qaataan, indhahay ka cabaadayaan. Sababta maxaa waaye? Indha shareer madoobay qaadanayaan, iftiinka qoraxda markay ku dhacdo ma noqonayo, inta lees gelaa, ishuu gelaa. Laakiin haddii oo indha shareera cad ay qaadato, iftiinkii ku dhaco waa noqonaa. Ashicada waxay samaynaysaa cagsiyay samaynaya dharka cad. Marka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinow joogay, aaday u kulushaayada nafteeda, dharka cad ay qaataan, ashicadii kugu dhacdo aa noqonaya. Haddii kale ashicatu shamsiyaa ku gelayso, madax wareerka badi wuxuu ka yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa darbatu shamsi, qoraxda.
Garaacitaankeeda ay ku garaacayso madax wareer uu leeyahay. Wastacmil, isticmaal, min atiibi, wax udgaayo oo catar ah, atyaba maa cindaka, agtaada waxa yaalkan ugu catarka wanaagsan oo ugu udug wanaagsan marso. Wabaaliq, ku dheeraaw, fii tanfiidi badanika, jirkaaga nadiifintiisi ku dheeraaw, ila maalin ciid ah waaye. Bilxalqi, tinta iska xiir. Tintee waaye? Garka ma ah, garka la xiira ma banaana, laakiin intee xiiray? Meelaha kale oo tinta kaaga baxayso xiiritaankeedana aad iyo aaduu muhiim u yahay. Walqasi, gaabi shaaribahaada hadday dheer yihiina gaagaabi. Waaltaqliimi, cidyahana iska jar. Waasiwaaki, cadayna ku dadaal. Wa saa'iri anwaaci nadaafati, nadaafada inta soo hartay dhan ku dadaal, korkaaga dhan. Wa tatyiibi araa'ixa, udug fiicanna korkaaga ka soo go'o. Uma ka bacdi, hadda waxaan ku jirnaa aadaabta jimcaha la yska rabo. Dad badanaa ah markii imaa khadiibka mambarkaas fuulo oo khudbadii lamaad camale la ordi waaya, gow gow gow, waa la dhididi waaya. Adi khudba maasha u socotaa, aadaabteedaba maba la imaanin. Aadaabuljumcaan ku jirnaa, maalinta jimcada maalin gaar ah waaye. Uma bacdi bakir, dheelmo, ila aljaamici, masjidka weyn oo jimcaha lagu dukanaayo u dheelmo. Wasca, soco, ilayhaa, jimcaha, cala alhaynati, socodkaadana hayna ha ahaado. Socodka bani aadamka isku mid ma aha. Socodyada Ilaahay Qur-aankaas ku sheegay Cibaaduraxmaan markuu sifaynaayey, Ilaahay wuxuu yidhi: yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan hab ay u socdaan, hab oo ciza leh, sharaf leh, takabur aan ku jirin, tadallulna aan ku jirinaa la rabaa. Socodka badi ragga iyo naagaha isku mid maahna. Naagaha waxayba u badan yihiin xagga socodkooda. Ilaahay waa tuu amray: walaa yadribna biarjulihinna, lugahooda dhulka yuu ku garaacin. Ilaa markay socdaan socodkooda waa babedelaan. Ayagoo socdaan marmar midaab waxay leeysaa sugba, socodka waa iga dhumiya, halkoo gacan la jilciyo, la isqaloociyo, waxyaabahaas dhan ayaa la diiday. Yaa ku haray? Ninkii ragga ah asagana habkuu u soconayo hab Ilaahay dartiisii u soco, oo nin balaayo ha iska dhidhigo ha samaynin, adigana saas ha yeelin, naftaada kuma wanaagsana. Hayna ayaa loo baahan yahay, dullinimana ma loo baahno. Oo Sayid Cumar oo socda ninuu arkay oo isdullaynaya, kanuu ka qabtay. Maxaa waa yidhi socodkan sida ah? Ilaahay ma dhihinoo yamshuuna cala alardi hownan hownan sida miyaa uu yidhi? Sidaan aad ku socodid dullinimo waa yirniyow, dad iska dhigoo xay ah. Marka socodkaaga cala alhaynati, hayna ayaa lagaa rabaa, haaneed oo kibirna aan ku jirin, isdulleyna aan ku jirin. Wasakiinata, xasilooni. Faqad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: man raaxa ila aljumucati, qofka jumca u baxo maalinta jimcada ay tahay, fi saacati aluulaa, saacaddii koowaad oo khamiis intuu darbaday subaxdii saacadda ugu horrayso khudbada aaday, fa ka'annamaa waxa uu la tooyahay, micnaha ajarka loo qoraayo, qarraba badanatan, nin neef geel ah oo sadaqaystay ajarkaasuu leeyahay. Hadda saacatulijaaba ha kuu dambayso. Hadda waxaa laga hadlaa wakhtiga saacadaha. Saacadaha maalinta jimcada sha'nigeeda aaduu u weyn yahay. Saacadda ugu horraysa ninkii aado khudbada wuxuu la mid yahay asoo neef geela sadaqaystay. Waman, qofkii, raaxa aada jimcaha fi saacati athaaniya, saacadda labaad, fa ka'annamaa wuxuu u dhigmaa qarraba baqaratan, nin neef lo ah sadaqaystay ajarkaas uu leeyahay. Waman raaxa fi saacati athaalitha, qofka saacadda saddexaad aaday, fa ka'annamaa wuxuu la tooyahay qarraba kabsha, nin neef ida ah oo sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati alraabica, saacadda afaraad ninkii aado, fa ka'annamaa wuxuu u dhigmaa Qaraba dajaaja, dooro qof sadaqaystay ajarkeeda ayuu leeyahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ninkii aado, faka'annamaa wuxuu kula tooyahay ahdaa baydatan, ukun qof sadaqaystay. Intaa waxa waaye saacadaha, laakiin saacadda shanaad lee la sheegay bay. Annaga saacadda shanaad lixaadaa dhiman weli. Saacadaha dhulka isku mid maaha. Marka annaga aan dukanayno oo salaatiljimca, dadaa intay begeen ay wada baxeen oo waabu dhammaatay. Dadna waxa waaye 6 saac ka bacdilay jimcihii u bilaabanay, dadna 8 sac lay u bilaabanaysba. Adig marka casir tukanu haysid, dadaa khudbadda jimcaha u taagan. Markii caalamka maanta waa tii tirikoob la sameeyey, waxaa soo baxday daqiiqad ma jirto oo saacadaha ka mid ah ilaa aadaana meelka yeeraya. Sida Ilaahay as u sheegay waaye subxaanahu wa tacaala, loogu bishaareeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama diinta Ilaahay u soo dhiibay adduunka dhan inay gaarayso. Meel diinta Islaamka aan gaarin ma laha. Qofka ugu dambeeya marka, fa idaa kharaja alimaamu, imaamka markaan hadduu yimaado, weli imaamkii waa maqan yahay, adigana 5 saac ka bacdiyaa imaaday, nasiibaa leedahay weli. Maxaa yeelay malaa'igtiya albaabada taagan, waxay qorayaan dadka soo gelaayo, magacooday qorayaan, dhigaa qoraal ah socda qoraal. Laakiin adiga haddii aadan waxba la soconin ilaa imaamkii uu ka yimaado, aadan weliba masjidkii imaanin, malaa'igta hooshoodaa lanoo sheegaa. Maxay samaynayaan malaa'igtii markaa? Duwiyat isuxuf, suxuftii wax ay ku qoraayeen waa la daboolaa, wax dhigo waa dhammaadi waay. Wa ruficat alaqlaamu, aqlaamtii wax ay ku qoraayeen waa la kor yeelayaa oo bes waay, wax la qoraayo male. Wajtamacat almalaa'ikatu, malaa'igtiya waxay ku wada kulmaayaan cinda almimbari, mimbarka imaamka agtiisay la kulmaayaan. Yastamicuuna adikra, waxay dhegaysanayaan wacdiga imaamka uu wacdinaayo. Adiga markaasaad imaaday, imaamka wacdiyo wadaa, khasaarada kugu dhacday haddaad ogaa laheed waa ooyi laheed, laakiin dareen laaba haddii la yahay wareer waay. Magacaaga ma ku jirtid khudbada, adiga ma qornid. Haddaad imaaday inteed ku jirtaa markaad khudbadii dadka la qoraayo kuma jirtid. Sadaqa horta ma dhiibanin kow, haddana kuma jirtidba, dadka la qoray kuma jirtid, khasaaro waa hal maalin. Laakiin gaalada xaasidiin waaye, nooma oggola maalintaa jimcaha Ilaahayna siiyey oo fadliga badan leh. Annaga Soomaaliya Ilaaha na muutiyey, laakiin caalamka Soomaaliyana wax imaan doona ma ogine, Allahu aclam. Bakistan oo kale iyo meel fara badan dowladihii waxaa lagu soo rogay macnaa cunaqabateen xagga dhaqaalaa jiro. Marka maalintii jimcadana in la shaqeeyay noqotay. Marka qofkii shaqaale waay, goormo jumcaha imaana? Fasaxii waxaa laga dhigay Sabti iyo Axad. Markaasaa la yidhi saan wax yeelnaa, jimcaha jimca ha laga bedilo, Axad ha la geeyo, salaad jumca Axad aan tukan. Waa arrin dhacday waayo, Bakistaan ay ka dhacday, meel badan ay ka dhacday, oo maalinta jimcaha Ilaahay noo dooray subxaana wa tacaala, fadligiisii waa arki doonaaye, see loo bedelaa adduunya darteeda? Markii lana arkay xubu dunyaa inuu na sakraamiyey, jaceylka adduunyada markuu na sakraamiyey ay na arkeen, ayaa waxay rabaan inay ugu fuliyayaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina annaasa dadka fii qurbihim, dhowaashahooda, cinda annadari ilaa wajhi illaahi tacaala, qiyaama haddii la gaaro Ilaahay waa la arkaa subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin, wejiyaalo maalintaas qiyaamada, naadiratun, waa ifayaan, ilaa rabbihaa naadiratun, rabbigooday arkayaan. Aragtidaasayta marka darajadaada waxay ku xiran tahay waa kan cinda annadri, marka la dayaayo, ilaa wajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa, waxay ku xiran tahay calaa qadri bukuurihim, dheelmashadooda maalinta jimcaha ah, ila aljumcati, jumcada ay u dheelmanayaan. Taasaa darajada ay ku jirtaa. Goormaa dheelmata adi?
Uma bacdi idaa dakhalta aljaamica, jaamicaddii weyne haddaad soo geshid, fadlub isafa alawal, isku day safka hore inaad fadhiisatid. Wa ida ijtamaca annaasu, dadka hadday kulmaan oo safkii hore iyo saf kale sufuuf badan uu jiro, falaa tatakhata riqaabahum, dadka ha ka tatalaabsanin qoortooda, ha tallaabsanin, meesha bannaan dhinacaada ka fadhiiso. Haddii aad ka tallaabsatid, waxaa soo arooray waciid shadiid ah, goodin oo aad u daran oo nabiga uu goodiyey oo uu yidhi annahu yujcalu jisran yowma alqiyaamati yatakhataahu nnaas. Dadka dadka ka tatalaabsahaayo qiyaama haddii la gaaro, buunda naareeda ah Ilaahay uu suubihaayo oo la leeyahay ka tatalaabsaya buundadan oo buundada naareedka ah. Gadaalaa ka imaadi, dad sida u fadhiyaan aad saas leedahay, qoortoodaa kala dhaqaajiye, waa ka tilaabsee. Wax bannaan maa, akhlaaqna ma aha, aadaabna ma aha. Meesha bannaan ka galoo ka fadhiiso. Walaa tumara bayna aydiihim, hortoodana ha dardarina, meesha ha marin. Wajlis, fariiso, biqurbi xaa'idin, derbiga meesha kugu dhow iska fadhiiso, ow amase usduwaanatan, tiirkan oo kale iska fadhiiso, xataa laa yumara bayna yadayka. Ilaa waxaa lagaa rabaa markaad soo geshid masjidka taxiyat almasjid inaad dukatid. Marka si adoo dukanayo hortaada aan loo marina, ilaa khaafiliina ta waa iska badan yihiin. Midaad arkaysaa marmar mid sajuud ku jiro qoortiisaas ka tilaabsan u haya. Marka adigana naftaada maskiinkaas waxa u keenine tiirka isku aadiyo ku sunnayso. Laakiin hadda alxamdulilah yaamahan waxaaba la sameeyey, qof kasta sitra la sameeyey, geedahan waa sitraha oo hortaada aad dhiga kartid. Marka qofkii inuu hortiisa iska dhigto sitradana, micnaha waxa waaye xuduudaad leedahay adiga, xuduuddaada wax waaye ilaa maxalu sujuudi. Qof mar waxaa arkay salaaduu tukanayo haayaa, qofaa agtiisii maray, markaasaa waa ka dheer yahay, markaasuu saasuu u qabanaya. Adig kaa gardara waaye, sitrana ma aadaan dhiganin, xuduuddaada ha moodin, xuduuddaada lahaan waaye. Ninkan xaqooli aadna xaqaad leedahay. Walaa taqcud, ha fariisanin masjidka markaad soo gashay, ha fariisanin xataa tusalliya ataxiyata, ilaa aad ka dukatid taxiyat lmasjid. Waa laba rakcadood oo sunna ah ood Ilaahay ku salaamaysid subxaanahu wa tacaala. Wa xasanun, waxaa aad u wanaagsan, an tusalliya arbaca rakacaatin, afar rakcadood taxiyatulmasjidka aad ka dhigtid. Taqra'u fii kulli rakcatin, rakca kastana aad akhrisid, bacda alfaatixa, faatixada bacdigeeda, suurata alikhlaasi, qul huwa allahu aad akhrisid, 50 maratan, 50 jeer aad akhrisid. Fa fi lkhabari waxaa soo arooray anna sha'niya man facala dalika, qofkii sidaa yeelo, lam yamut, dhima maayo, xataa yaraa, ilaa oo laga tuso, maqcadahu, makaan fadhigiisii, min aljannati, jannada uu ku leeyahay, oo yuraa lahu dalika, ama la tusiyo darajada uu ku leeyahay. Walaa tatruk ataxiyata, taxiyat almasjidka ha dhaafin, wain kaana alimaamu yakhtubu, imaamka hadduu khudbayno waayataa. Haddaad soo gashay khudbadiiyaa socota, ma fadhiisanay mise taxiyatulmasjidaa tukanay? Taxiyatulmasjidaa tukanaysaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa soo galay, asagana waa khudbaynaayey, ninkii waa qabtay, waa fadhiistay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay, qum farkac uu yidhi, joogsa, duko, taxiyatulmasjid duko. Walaa tatruk itaxiya, taxiyatulmasjidka ha dhaafin, wain kaana alimaamu yakhtubu, imaamka hadduu khudbaynu hayataa ha ka tegin. Wa min asunnati, sunnada wax waaye, an taqra'a, inaad akhrisid, fii arbaci rakacaatin, afar rakcadood, suurata alancaami, suuratu lancaam inaad akhrisid, waalkahfi iyo suuratu lkahfi iyo Taaha iyo Yaasiin. Intaan ayuu sheegay. Fain lam taqdir, haddii tabartaa aan ahayn oo adiga aad taas dukan karaynin, marka maxaa samaynay? Tabartaada ma haysid.
Fa suuratu Yaasiin iyo suuratu Sajda iyo Xaamiim, suuratu Dukhaan waalmulki iyo Tabaarak. Walaa tadac, ha dhaafin, qiraa'ata haadihi suwari, suurayaashan lagu sheegay, leylata aljumucati, habeenka jimcada soo gelayso. Fa fiiha waxaa ku sugan fadlun kathiirun, fadli badan ayaa ku sugan. Waman laa yuxsinu dalika, qofkii taa aan la imaan karin oo suuradihii lasoo sheegay ma aqrin karaysid ama maba taqaanidba, maxaa samaynay? Falyukthir, ha badiyo, qiraa'ata suurati Alikhlaas, qul huwa Allaahu badan ha akhriyo. Wa akthir asalaata, salligii nabigana badi, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo Muxammadin ahaa sala allahu calayhi wasalam, fii hada alyowmi, maalinta jimcada ay tahay, khaasatan, gaar ahaan. Wa mahmaa kharaja alimaamu, mar alla markii imaamka uu baxo, faqdaci salaata, imaamkii yaaba soo baxayo, marka khudbadii inuu akhriyuu rabaa, waxaad gooysaa, faqdac, gooy, assalaata, salaada aad dukanaysay, waalkalaama, iyo hadal, washtaqil, isku mashquuli, bijawaabi almu'adin, mu'adinkii aadaamaye ee jawaabtiisa. Uma bacdi biistimaaci alkhudbati, khudbadii ina adiga aad dhegaysatid, waalibticaadi bihaa, oo waanadeedana aad qaadatid. Khudbada mushkilada anaga Soomaalina haysa badi wax waaye carabi waaye, dad qaarkii carabi ma yaqaaniin. Waxaan iloobaynin mar aniga aan joogay Uganda, masjid weyn meesha laga furaayay aan ka qayb galay. Marka khatiibka wiil dhalinyaro ah waaye, khudbada wuxuu ku akhriyey af Carabi, af Sawaaxili, af Ingiriis. Khudbadii leh waa sida cilmiga loo bartay, saddexdaa luqadood ayuu khudbada jimcaha noogu akhriyey. Kii Carabi yaqaano waa ka waa yaqaanaa, kii Sawaaxili yaqaan Sawaaxili, kii Ingiriis yaqaan Ingiriiska. Waxaa naga maqan hadda haddii khadiibiinta aan dhahno af Soomaali ha lagu khudbeeyo, aayadaha sidooda loo akhriyo, hala fisiro iyo axaadiistii, dad badana waxay leeyihin maxaa waaye, aakhir zamaan waaye, khudba af Soomaali say ku ansixay, waaba buraysaaye. Khudbadana waxaa loo waajibiyey hadafka laga leeyahay, waxyaabaha waddanka ka dhacaayo horta waa in laga hadlaa. Maahina khudbayaalka oo ilaa hadda anaga meelaha qaarkood haddaad tagtid, waxaa loo ducaynu hayaaba dad oo hore u dhammaaday oo ifkaba aan joogin, oo waagii suldaanyaashaas Haakhaakhaan la dhihi jiray aad kutubadooda dad akhrinu hayeen. Markaas ayuha nnaas wax tixan go-an waaye, allaahuma irxam suldaanana oo kiri suldaankan anaga suldaan ma qabnabe, suldaanka waay kan Ilaahay u naxariisahay aa u duceynu haysid. Haakhaakhaan oo le haakhaakhaan intees jooga Soomaali ebedkiis ma imaanay. Wixii waa la dhigay, waa la akhriyaa. Maya, khudba saas ma loogu talagelin. Khudbada waxaa loogu talagalay xaadisada, dhacdada, mashaakilaadka oo mujtamaca haysto in laga hadlo. Mushkilada meel kastay ka imaan karaysaa, shicbigii dhexdooda ka imaan karaa, munkarkiiya aafidaayo in laga hadlo, xaalul waqti, waqtiga xaaladda lagu jiro iyo mujtamaca sida uu yahay. Qofka khudbada laga raban madaxweynaha waa makhluuqa dhan inay yimaadaan, waa inuu ka hadlaa xaaladda beledka, see lagu nool yahay, see lagu nool yahay bani aadamkaas, see ku nool yahan, adaa ka mas-uul ah. Marka khudbada jimcaha inaad dhegaysatid, wax kasta a iska dhigtid markaa. Uma biistimaaci alkhudbati waalibticaadi biha, khudbada dhegaysto, waanadeedana qaado. Wadaci lkalaama, hadal dhaaf, ra'san fi lkhudbati, khudbada bilowgeedaba ha hadlin. Fa fi lkhabari waxaa soo arooray anna man qaala, qofka yidhaahda, khudbadiiyaa socota, saaxiibkiisuu la hadlay, lisaaxibihi, saaxiibkiisa dhinaciisii fadhiya, walimaamu, imaamkana yakhtubu ou khudbaynayo, hadduu yidhaahdo ansid, niyo aamus adiga hadduu yidhaahdo, aw amase sah, shibdheh uu yidhaahdo, faqad laqaa, waa xadgudbay. Waman laqaa, qofkii xadgudbana, falaa jumcata lahu, jumca ajarkeeda ma laha. Xataa ansid ma dhehaysid, ma kuu banaana. Laakiin dadkii waaba la sheekaysanaa marmar khudbada hadaa geshid, dadaa sheeka u socoto maba ogaba. Sababta maxaa waaye? Jaahilnimada waaye mushkilada ugu weyn.
Aljahlu waaye, jaahilnimo waaye. Haddii uu ogaan lahaa khudbada oo jimcaha la khudbaynuhayo axkaamteeda, inuu aamuso. Ilaa waxaa la xaaraantameeyey hadal kaliya ma aha. Ilaahay qur-aankuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, maalinta jimcada ay tahay lama aadaanay leedahay, aadaankii koowaad iyo kii labaad. Aadaanka koowaad haddii la addimo, waxaa laga rabaa inaad masjidka joogto. Ma aadan joogin, kii lamaadaad socotaa. Kii lamaad waxaa la xaaraantameeyey beeca, xaaraam waaye, wax ma lagala gadan karo. Aadaanka lamaad hadduu yeero, waxayd iibsatay xaaraam waaye. Hilib hadduu yahay xaaraanas noqona, maxaa yeelay beeciyaa xaaraam noqonaya. Ila Ilaahay amaruu nagu siiyey subxaanahu wa tacaala: wadaru lbeyca, war ganacsiga dhaafa. Alamru lilwujuub aa la yidhahda. Haddii Ilaahay amarku siiyo, wuxuu keenayaa waajibnimo. Wadaru lbeyca, beyca iska dhaafa, bas waajib waaye. Idan haddii adig aad dhaafin shaygaa, muxuu kuu noqonaa? Xaaraanuu kuu noqonaa. Dad badana arkaya waa ka gaaraynaa, yaaqkaali hilibkaanaa iibsanaynaa, kanaan iibsanay. Beecaas kuuma banaana, xaaraama. Maba ogidba adiga marka xaaraam inuu yahay. Goormou ogaan lahay? Markii cilmiga uu barto. Saa daraaddeeda nabigaana amray: talabulcilmi waajib likulli muslimin wa muslima. Maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaaneen? Hadda maxaa xaaraantameeyey beeca? Beecaasayto asal ahaan xalaal Ilaahaa ka dhigay. Qofaa hantiyuu wataa, qofna badaacuu wataa, waa kala gadanayaan, waa bannaan yahay. Laakiin Ilaahay wakhtiyaaluu ku siiyey. Waxa xaaraantamaynaya hadda alaabta iyo lacagta maaha, wakhtiga waaye. Wakhtigaas waa inaad masjidka joogtaan, ma aha adduunyaan kala gadanayna, ma banaana. Fayanbagii waxaa habboon an yanhaa gayrahu, geyrkiisa hadduu rabo inuu wax ka reebo, bilishaarati laa billafdi, ha u tilmaame ee afkiisii waryuu ka soo bixin. Waxaa rabtaa inaad ka joojisid qofkii, aamus hadheen, intaas saa u taawatid amarkuu kuu jeedo sidaas ile sida qof kasta waa kasa aamus waaye, waa ku bannaan tahay. Laakiin asigii hadlaaya, aadna hadal ku sii darsatay, hadda labadiina maxay isdhaantaan? Marka adigana namuunkiisaad noqotay. Marka bilishaarati yaa kuu bannaanoo tilmaan. Uma bacdi iqtadi bilimaami, imaamka ku dayo, kamaa sabaqa, sidii hor aan u soo sheegnay cashirka. Fa idaa faragta, haddii aad bogtid, wa sallamta, ood salaamo noqsatid, faqra' alfaatixa, faatixa akhriso, qabla an tatakallama, intaadan qofba la hadlin. Jimcihii salaadiyaa laga baxay, assalaamu calaykum, waa laga baxay, soo maa? 7 jeer faatixa akhri. Waalikhlaasi sabcan, qul wallaahu 7 jeer akhri. Waalmucawadatayni birabbi alfalaq, birabbi innaas sabcan, 7 jeer akhri. Fadaalika, arrintaa sidaa haddaad yeeshid, yacsimuka, way ku ilaalinayaan qur-aankaas oo aan soo sheegnay, 7 jeer faatixa iyo qul huwa allaahu iyo birabbi alfalaq iyo birabbi innaas 7 jeer haddaa mid ah suurad kasta aad akhrisid, way ku xifdinayaan min aljumucati ila aljumucati, ilaa jumcada kale waa lagu ilaalinuu hayaa, waa lagu xifdinuu hayaa. Gefkaaga waa yaraana, kufkufkaadana waa yaraana. Laakiin markii la salaamo naqsado masaajidka waa isku xooma, qof wax aqrinuu haayo ma leh, qof kastaba koona waaba ordoohayaa. Haddii adiga aad fadhidid, halisaa gelaysaaba, ma dhammaysan kartid wardigaaga. Allahuma haddii meel gees adiga aad maahine, haddii kale dhacdaan aad fadhid, waa gacan galay. Jimcihii daraadan ku gacan galayoo khasabay igu noqotay inaan istaago. Ilaa mid kastaba koo intaas kimaa lugtiisoo jug kugu sii waaya, maku ogaba, mana ku arku hayo, isaga sha'ni kaleu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa qur'aanka haddaa akhrisatid, wayakuunu wou ku ahaanayaa xirzan, xifdin, laka adiga lagu ilaaliyo, min ashaytaani, shaydaan shartiisii. Wa qul dheh bacda daalika, taa bacdigeeda ducayso. Marka 7 qul wallahaad akhrisay, 7 birabbi alfalaq, 7 birabbi innaas, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, Allahaygiyow, yaa haniyu yaa xamiidu, Allaha hani ahow, addoommada dhanka deeqtoon, Ilaahay wax uu nooga baahan yahay male subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa dhan asay u baahan yihiin, asaga nooma baahna rabbigayni, laakiin waana jecel yahayo, waana abuuray, ifkowna keenay, wax kastana waana siiyey, cibaadadiina waana baray. Rabbigeyna asaana baray saan u caabudi lahayn. Hani waa Ilaahay. Yaa mubdi'u yaa muciidu, ducadaan ku ducayso. Allaha wax kastaba bilaabayow, Allah wax kastana soo celinayow. Yaa raxiimu yaa waduudu, yaa raxiimu Allah naxariis badanow, yaa waduudu Allah jeceyl badanow. Waduud waxa waaye Ilaahay addoommadiisa aaduu u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kan caasiga hataa hadduu yidhaahdo ou towbo keeno, yaa rabbi uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: labayka, labayka, labayka yaa cabdi, waa ku ajiibay, waa ku ajiibay, waa ku sugaayay addoonkaygiiyow. Waa tii hadda nabiga uuna amray oo qof salaadda aan duka jirin haddii hadda salaadda uu soo bilaabo, masjidka hadduu ka soo galo, nabigu wuxuu dhahayay: u bishaareeya, soo dhoweeya oo laabta ku qabta, war Ilaahay waa ku jecelyahay, waa u imaaday dhaha, hanni uu u bishaareeya. Laakiin anaga cagsi waayo. Haye, maxaa ku soo geliyi maad masaajid? Intiin soo dhowey lahayn, intii diinta aan u jiidi lahayn, eedaan u jeedinaynaa. Ilaahaba keenaye, maad soo dhoweysid. Asxaabta nabiga dambiilayaal waa ku jireen. Ninaa ka mid ahaayo khamri u cabi jiray maalin kasta khamri u cabaa, waa la keenaa nabiga agtiisaa la keenaa, waa la karbaasha, ma dhaamahayo, waa cabaale, waa la keenaa. Waa maalinaa wuxuu yidhi nin saxaabiya markii la karbaashay, lacnatullaahi calayka uu yidhi, lacnadii Ilaahay ha kugu dhacdo, maa kahura, maxaa ka badan, mar kasta ma adaa lagu keenaaniyo. Nabiga waa carooday calayhi salaatu wasalaam, wejigiisi waa isbedelay. Shaydaan ha u kaalmaynina ee walaalkiina u kaalmeeyaa. Ma ogid miyaa ninkan qalbigiisa curwatu liimaani, iimaana ah ka buuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan umburyaaka aad u jeedid dembigaas ku jiro ha ceebaynin, wax ha ka sheegin. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi asxaabtiisa asoo uu sheegaya, ninkii walaalkiisa dembi ku jiro arko oo ku ceebeeyo dembigaas, adigan Ilaahay waa kugu sallida hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Ha ceebaynin, hana xamanin, hana sheeg sheegin. Haddii sheeg sheegtid shirkaad olo noqonaysaa. Asxaabta waxay yidhahdeen, maxaan samaynaa? Ilaahaad u tuugaysaan uu yidhi. Waxaad leedihin, Ilaahayow walaalkayna soo hanuuni. Meeqaa qofood oo iska jahwareer ah Ilaahay toosiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wax layska rabo waxa waaye inaa maalintaasayto shayddaanka Ilaaha kaa qabanayo ducooyinka ina adiga aad akhrisid. Qofkii towbo keenay oo masjidka imaadayna in la soo dhoweeyaa la rabaa oo shayddaanka laga fujiyo. Yaa raxiimu yaa waduudu agninii, Ilaahayow i deeqsii, mid deeq badan iga dhig, bixalaalika, xalaashaada igu deeq, can xaraamika, xaaraantaada yaanaan taabanine ee mid oo dhergan iga dhig, xalaalkaada iga dheregsii. Wa bitaacatika, daacadaada aan ku su'aala Rabbiyow isii, can macsiyatika, macsiyadaadana iga dheeray Rabbiyow. Wa bifadlika, fadligaagaan kugu su'aalaa, canman siwaaka, adiga keyrkaada yaanan u baahanin. Ducodaan ku ducayso maalinta jimcada ay tahay, laga yaaba in laga aqbalo. Uma bacdi salli, duko, bacda aljumucati, jumcada bacdigeeda, rakcatayni, laba rakcadood, ow arbacan ama afar, ow sittan ama lix. Fa kullu dalika, intaa aan soo sheegay uu leeyahay, marwiyun, waa laga soo guuriyey, fii axwaalin mukhtalifatin, axwaal kala tagtagsan. Uma bacdi laazimi almasjida, masjidka laazimo, ila almaqribi, ilaa salaada maqrib laga gaarayo. Waxaa bis leedahay, maxaa us dadkan adduunya ma qabaano? Maalintaa maalin jimca waaye, intee u socotaa? Dhallinyaradii dhan meelay u socdaan, odayaashiina meelay u socdaan, masjidkii faadi aad arkaysaa oo faaruq ah. Haddii ila almaqrib aadan fadhi karin uu yidhi, ow ila alcasri, ama ilaa casrkii fadhi. Wa kun ahaw xasana almuraaqabati lisaacati ashariifa, mid aad u muraaqabaynay, raaraadihaayo, fiirihaayo saacaddan la soo sheegay.
Oo ijaabada leh. Fa innahaa ayadu mubhamatun, waa qarsan tahay, fii jamiici alyowmi, maalintaas aa la dhexgeliyey. Fa casaaka, waxaad mudan tahay, an tudrikahaa, inaad haleeshid, wa anta, adiga oo khaashicun lilaahi tacaala, adoo Ilaahay u khashuucsan, mutadaricun, u tadaruca Ilaahay. Walaa taxdur fi ljaamici alxilaqa, ha xaadirin jaamacadda xilqayaala lasa sameeyaa. Walaa tujaalis ilqusaasa, kuwa qisooyinka sheegayaan ha ola fadhiisanin. Dadka qisooyin ay jecel yihiin iyo sheeko sheeko. Masaajidadii xilaqaa jira oo qisale la sheegaya, qisooyinkaas waa la diiday. Qisa Qur'aanka lagu sheegay sida Ilaahay aas u sheegay aa u qaadanaysaa. Bal waxaad fadhiisataa majlis alcilmi annaafici, majlis oo cilmi naafic leh fadhiiso. Cilmiga naafic see ku kasay? Waa soo gudubnay cashirkaas, waa qaadanay cilmiga naafica calaamooyinkiisa. Khushuucaa ku gelaayo, dadaalkaadaa badanaya, xaaladaada isbedelay, sidii hadday aad dhaheed ma ahaanaysid. Cilmiga naafica waa ku bedelaa. Marka cilmi naafica haddii masjid la fadhiyo oo duruus la akrinoo haayo oo sheekhii iyo dadkiiba isla khusloo haayeen, cilmi naafic meesha ma yaalo. Amase radin iyo waxyaabo aan wanaagsanayn, cilmi naafic meesha ma yaalo. Cilmiga naafica khushuuc iyo tawaaduc iyo oohin ayuu qalbigaada gelinaa. Naftaadaa isxisaabinaya, waxaad leedahay adiga sida ma ahayd, ilaa isma ogide. Cilmu naafica ayaa wuxuu ku gelinaa inaa adiga ah is ogaatid. Wa huwa cilmu naafica alladii cilmigii waaye yaziidu kuu zaa'idihaayo fii khawfika, cabsidaada, min Allaahi tacaala, ood Ilaahay ka cabsanaysay kuu zaa'idiyaa. Wayanqusu, wuxuu kaa nuqsaamiyaa, min raqbatika, jeceelkaada, fi dunya, oo addunya aad jeceshahay waa kaa yaraynaa. Faljah ahay fa kullu cilmin, cilmi kasta, laa yadcuuka, aan kuu soo jiidaynin, min addunya, addunya aan kaa jiidaynin oo ila alaakhira, aakhira aan kuu jiidaynin, cilmi waaye. Inuu addunya kaa jiidi maayo, aakhirana ma kuu jiidoo haayo cilmigaas. Faljahlu, inaad jaahil ahaatid, acwaju calayka minhu, cilmigaas inaad ka jaahil ahaatidaa kuu fiican. Cilmi aan kuu jiidaynin aakhiro, adduunyada aan kaa fujinaynin oo addunya leeb ku jeclaysiinuu haayo, kaas aw jaahilaaba karono. Maxaa yeele asaga waxba ma yaqaanba. Kan laakiin wixiina waa taqaanaa oo wax aad iskay bedelu haayana male. Fastacid billaahi tacaala, Ilaahay ka magangel, min cilmin, cilmi, laa yanfacu, aan waxba kuu anficaynin oo khushuucba qalbigaaga aan gelinaynin. Waxaa soo arooray: walaa yanbagii an yatakallama fi ljaamic wagayruhu min almasaajid bixadiidi dunyaa, sheeka adduunyo inaysan gelin, uusan gelin. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama: ya'tii, waxaa uu imaan doonto, cala annaasi, dadka, zamaanun, zaman, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, xadiiduhum, sheekadooda, fii masaajidihim, masaajidyaalkoodayba ku sheekaystaan, biamri dunyaahum, umuurtii adduunyadooda. Kuwaas laysa lilaahi fiihim xaaja, Ilaahay dan kama laha kuwaas. Falaa tujaalisuuhum, ha ula fariisanina. Haddiid aragtid dad masaajid cilmi naafica waay, taas waa sheegi doonaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: laysa lilaahi fiihim xaaja, Ilaahay xaajo kama laha kuwaas, falaa tujaalisuuhum, ha ola fariisanina. Marka cilmiga naafica ah, cashirka soo socda su'aal lii weydiiyey, laakiin cashirkaan dhammaynaynaa kadib au noqayna. Wa akthar adducaa'a, ducada badi, cinda tuluuci shamsi, marka qoraxda ay soo baxayso, wa cinda azawaali, iyo qoraxda markay zuulayso, wa cinda alguruubi, markay dhacayso, wa cinda aliqaamati, salaada marka la aqimaayana ducada badi, wa cinda sucuudi alkhatiibi, khatiibka mambarka markuu fuulayo ducada badi, wa cinda qiyaami annaasi ila asalaati, dadka markay salaada u kacayaan ducada badi. Fa yuushiku, waxaad qarka u saaran tahay, An takuuna asaacatu ashariifa, saacaddii sharafta laheed inaad ku aadan tahay, fii bacdi hadihi alawqaati, wakhtiyaalkan qaar ka mid ah. Wajtahid, dadaal, an tatasadaqa fii hada alyowmi, maalintaa sadaqa inaad baxsatid, bimaa taqdiru calayhi, waxaad awoodid, wa in qalla, wax yarba ha ahaado hadduu doono. Hadda anaga wax yar iyo wax weynba waxa waaye, kunaa u weyn, kunaa u yar waaye. Ay kun kale iska sadaqay, marka wax kale lama hayo. Tii kalena waxa waye ABC yaa la suubi, sadaqadiibkaa hor joogsan u haysaa, dollar maal tuuri karaa. Fatajtamica bayna asalaati, maalintaasaa u kulansatid salaada iyo sadaqada iyo soonka iyo qiraa'at alqur'aan waaldikri waalictikaafi, in Ilaahay aada xustid, ictikaaf aad fadhiisatid. Wajcal, yeel, haada alyowma, maalintan, min alasbuuci, oo asbuuca ka mid ah, khaasatan, gaar ahaan maalinta oo liaakhiratika, qiyaamadaada aad raadsanaysay. Facasaahu, waxaa mudan, an yakuuna, inay ku ahaato, kafaaratan, dembi dhaaf, libaqiyati alasbuuci, asbuucyada kuu haray dembi dhaaf in Ilaahay uu kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka maalinta jimcada ah axaadiis badanaa soo arooray fadliga ay leedahay, aan waxyar ka taabanaynaa, waqtigana ciriiri waaye. Waa acyaad almu'miniin waaye. Waxaa soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina hada yowmun, kanayta waa maalin, yowmu ciidin, waa maalin ciid ahoo jacalahu Allahu, Ilaahay ka dhigay, lilmuslimiina, muslimiinta. Faman jaa ila aljumcati, qofka yimaada jimcaha, falyaqtasil, ha qabaysto, ha is udgibiyo, ha cadaysto. Waxaa kaloo nabigu yidhi: ina yowma aljumca, maalinta jimcada, sayidul ayaami waaye, Ilaahay agtiisana aaday ugu weyn tahay. Waxaana ku sugan shan shay. Shantaas arrimood maalinta jimcaday wada dhaceen. Kan ugu horraysa waxa waaye: khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala Aadama, Aadam uu abuuray, fiihi, fii yowmi aljumca la abuuray Aadam calayhi assalaam. Wa ahbata Allahu fiihi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Aadam, dhulka uu keenay, maalin jimcay ahayd oo jannada marka laga soo bixiyey. Waxaa kalaa dhacday Aadam ayaa geeriyooday, maalin jimcay ahayd. Saddexaad maraysaa. Afaraad, waxaa ku sugan saacad oo haddii Ilaahay aad tuugtid uu ku siinayo waxaad rabtid. Midda shanaad, fiihi taquumu asaaca, qiyaamadana maalin jimco ay dhacaysaa. Maalintan jimcada ay tahay fadligeeda waxaa ka mid ah: maa min malakin, malag ma jiruu yidhi, oo u dhow iyo samadii, walaa ard walaa riyaax walaa jibaal, ilaa maalintaasayto addoommada Ilaahay u tuugayaan oo khudbada dukanayaan. Su-aasha lii weydiiyey waxa waaye, ile cilmigaan ku jirnay, cilmiga oo iskuulaadka laga qaato, fiisiya, kiimiya, biology, macro, micro, waxyaabahaas dhan cilmu dunya waaye. Laakiin awalan waa inaad barataa cilmiga adiga iyo Rabbiga, xiriirka Rabbiga aada leedahay iyo wuxuu kaa rabo inaad baratid waaye. Cilmigaana u horeeyaa. Markii adiga aad baratid, culuumtii kale waa baranaysaa, waa ku bannaan yahay. Cilmiga la diidayo waxa waaye sixirka iyo toos sheeka ahoo oo laa asla lahaa. Laakiin cilmiga naafica ah sidiisaba mar kasto waa ku anfaca. Marka iskuulaadka waxaa laga dhigtaa xisaabaadka, cilmu dunya, wax badanaa la barana. Cilmigaas naftiisii wuxuu kuu soo jiidaa kutub ay qoreen 12 doctoryaal ahoo Maraykan ah. Waxay leeyihiin: alcilmu yadcuu ila aliimaan. Cilmiga, cilmi kasto wuxuu kuu soo jiidaa in Ilaahay aad rumaysid subxaanahu wa tacaala. Takaatira waayo oo Maraykan joogaan, kitaabkaas aad buu u fiican yahay. Iyo kuwa labaaday qoreena ay leeyihiin: Allahu yatajallaa fii casri alcilmi. Cilmiga casriga ah waxaa kuu muuqanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka fiisiya iyo kiimiya, culuumtaas dhammaantoodana la barto waa bannaan yahay. Laakiin horta ma baratay waay kitaabkii adiga oo ku hagaaya? Ma baratay? Haddaadaan baranin maxaa noqonaysaa waay? Adiga iyo xiriirka Rabbiga aadna leedahay sax ma ah, adiga iyo dadka taa isku noolaataan sax ma ah. Markaasaa xiriirkaaga dhan wareerow gelaa. Maalan hadda sixirka naftiisii cilmi waaye. Waagii hadda Nabi Muuse calayhi assalaam Saaxiriinta yacni markay arkeen ayaga waxooda waxaa leesahay farsamaas ah, farsamadii suubiyeen, wixii dhamma ay kiciyeen, ilaa wasiiryaala laga dhigaa la dhahay. Markii farsamadoodii waxoodii dhanba ay arkeen inuusan waxba ahayn oo hal ulle la tuuri waxooda dhanba eber uu noqday, fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Waxay ogaadeen cilmigooda inaan waxba iska jirin, laakiin cilmiga dhabta oo runta ah inuu Nabi Muuse u wato. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Hadda aayaddan waa waqtigii Nabi Muuse waaye calayhi assalaam. Zamankan hadda annaga aan joogno, dad badan oo gaalo ah waxaa soo islaaminuu haya markay wax ay arkaan. Matalan, marka la weydiiyey Marshal ninka la dhahaayo oo cilmiga cilmul ajinna, cilmul ajinna iyo cilmi kale isku halmaa. Ajinna waxaa la dhahaa markii bani aadamka as abuurmaayo, ajinna markaas waaye. Ukuntii waatan, ukun yar indhahaan lagu arkaynin waay oo raximka hooyada Ilaahay geliyey. Ninkii rag ahaana kistoo biyaha ka baxaya, biyahaas yar waxaa ku dhex jiro 300 milyuun oo wax noole oo soconaya. Gacantaad muggiisaad ku wadaa, waxna ma arku haysid adiga. Wax bani aadamka laga abuurayo waay. Cilmul ajinna aa la yidhaahdaa, baxhiyaa lagu sameeyey. Markii asaga su'aalo la weydiiyey, wallaahi uu yidhi, arrintan Ilaahay la ka jibaabi karaa maahine, bani aadam tabartiisa ma aha. Biyo oo gacantaada muggiisa ah in lagu dhex abuuro 300 milyuun oo mid kastana madax leh, garaangar lehna inta leh, dib dheerna leh, oona soconaayo aa ku jiro. Marka waa manada ragga ka soo baxaysa waaye. Almaa'u maa'u caynayka, uu yidhi Nabiga, indha biyahaan aa u jeedid labadaada indha nuurkooda waaye. Wa maa'u saaqayka, xooggii aad ku soco laheed waaye. Markii hadda la baari, maxaa soo baxay? Cilmul ajinna waxay ku leeyihiin biyahaas wuxuu ka kooban yahay vitamin A iyo phosphor. Vitamin A indhaha nuurkiisa, phosphorna xooggaaga dhammaay waay kistaas meesha ku jiro. Marka culuumtaas waa la baran karaa. Naftooda waxay noqonayaan naafic, waxayna noqonayaan cilmi naafican ahayn. Markii mucallinka maadada ku baraayo ayay ku xidhan tahay. Haddii macallinkii naafic uusan ahayn asaga, maalan waxaan dhigi jiray aniga maadadan la yidhaahdo alhandasa ataxliiliya. Alhandasa ataxliiliya ayaan dhigaa iyo aljabra. Marka adiga waa dejin kartaa xisaab oo ardadaada aan samay karin, waa uu talageli jiray. Marka Sheekh Maxamed Macalim raximah llahu tafsiir u akrinaya inta iskoolkaan dhigaya, waxaan leeyahay tamaariintan qof tafsiirkaan imaanin ma samay karo, ilaa anaa meesha tago hayaa kuu yimaadin anaa tusiyaa halahooma imaadaan tafsiir. Markaasaa subaxdii waxaa u yaallo in la eriyo ama dhibaata u tahay, markaasaa kulli tafsiirkaa la imaanayay si aljabra loo barto. Idan aljabrihii cilmi waxa waaye xisaab, laakiin naaficaas naqdi dacwadaa u adeegsan kartaa haddii adiga Ilaahay ku baray. والله سبحانه وتعالى أعلم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا، سهل مرادنا واكشف كروبنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصل اللهم على نبينا محمد